Federaalka Soomaaliya oo wada qorshe wax loogu qabanayo dhibaatooyinka ay kala kulmaan Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika.
Looga hortago dadka ku howlan wax isdabamarinta hay'adaha shaqada.
Musuqa inaynu dhammaantiin innagu aynu hormood ka noqono. Waxaa kaloo rabnaa inaynu ogaano sida loo xidhayo agaasimaha, sida loo xidhayo wasiirka, sida loo xidhayo mas'uulka kale ee dowladda ee lagu tuhmayo inuu hanti dowladeed lunsaday.
Laascaanood oo ay maalmihii u dambeeyey isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyeen dagaalka uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen fariisin ay leeyihiin kuwa SSC, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal ilaa ay haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay ciidanka deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa ku dhacay aagga lagu dagaalamay, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi.
Waa uu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadayo cid kasta oo lagu helo in ay xabadi ku rido shacabka ku nool degmada Baraawe. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ugu dambeyn la kala qaaday ciidamadii ku wada dagaalamay gudaha magaaladaasi, kadib dadaalo ay sameeyeen mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalo xeebeedka Baraawe. Xubnaha ku sugan Baraawe waxaa kamid ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo xal raadin u tagay magaaladaasi oo ay ku wada dagaalameen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa haatan bilowday baaritaano ku aadan dagaalkii Baraawe oo ay ku dhinteen 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Waxaana sidoo kale maxkamadda iyo mas'uuliyiinta ay ku guuleysteen inay kala qaadeen labadii ciidan ee halkaasi ku wada dagaalameen. Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo goobta ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in aan la buubuuninin wixii ka dhacay Baraawe, wuxuuna ku tilmaamay inay ahaayeen isku dhac labada ciidan.
Uu dagaal ka dhaco degmada Baraawe oo runtii ah degmo xadaarad qadiimiya leh. Maxaa yeelay xadaaraddu iyo dagaalku waa kala fog yihiin. Waxay ahayd ugu yaraan in taariikhda la ixtiraamo, dadka deegaankan degan oo ilbaxnimada caan ku ahna in la ixtiraamay ahayd. Dagaalka iyo xadaaradda farqiga u dhexeeyo, nabadda iyo dagaalkana farqiga u dhexeeyo. Maxaa yeelay dagaalka asagaa ku maamulo, nabaddana adigaa maamulo. Haddii aad dagaal doorato oo dirarto, asagaa kuwadaaga ku maamulaya, intuu rabuu kaa dilaa. Dhibaatada iyo mushkilaadka kugu dhacaayane meelaadan ka filanaynin kaaga imaahayaan. Meeshaa rabti inaad ku joojiso maaha meel kale. Dadaad jeceshaa dhimanayo, adoo dad dil isdhahaya adiga dhimanaysaa. Marka dagaalka asagaa ku maamulaya. Taa waxaa cagsi ku ah nabadda. Nabadda iyadaa marka aad nabadda u cararto, nabadda doorato, nabadda waxaa awood ku siinaya inaad waxaad rabta doorato oo sidaa rabtay noloshaada aad u maamulatay nabad ku siinaya. Saas darteed horta talada koowaadaan bixinayno oo heerbaraawa siinayno waxaa waaye nabadda u dhidida inta aynan u dhiigina dagaalka aadan u dhiigina. Halkan waxaa fadhiya ciidamadii, waa ku faraxsannaha runtii, waana tilaab weyn oo hore loo qaaday. Inta ka qayb qaadatana aan ugu mahad celinayno in dadkii loo tirinayay inay isdirireen ay isdhex fadhiyaan oo hadda la kala garanaynin qofka ciidan hebel ah iyo qofka ciidan hebel ah aan la kala garanaynin. Waxaan se rabaa inaan iftiimiyo, askarigu waa askari, hadduu dembi galo iyo haddii uusan dembi gelin, heybta iyo reerka uu nisbo sheegto waa ciidan, waa askari, waa daljire. Baadisooca iyo tilmaamta uu leeyahayne waa sumadda ciidan ee uu wato. Hadday rabto mid guud ha ahaato oo federaal ah, sida hadda ciidanka xoogga dalka iyo booliiska meeshaan fadhiyaan ha ka tirsanaada hadduu rabo, ama mid gaara ha ahaato maamulka maamul goboleed ha ka tirsanaado, daraawiish oo halkan ciidan laftigeeda fadhido ha ka tirsanaado, askari waa askari.
Dembiga uu galana asaa lagu qaadaa. Macnaha dembi hadduu askari galo asaa lagu qaadaa, ee qof kale oo asiga ahaan ahayna loo qabsanaya ma jirto. Taa macnaheedu waxaa waaye, askari hadduu dembi sameeyo oo qalad sameeyo, qof walaalkiisa dilo ama qof muwaadina dhibaateeyo kale, dembigaasi reerna ma gelin, kooxna ma gelin, deegaanna ma gelin, asigaa galay, asaa inta loo cabiro dembigiisa aa la kor saaraa macnaha. Saas darteed horta waxaan rabaa inaad mabda'aasi, arrintaas arrin mabda'a waa inaad horta ogaataan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wax ka qabanayso dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo marar kala duwan la kulmaya weeraro uga yimid kooxa burcada. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dhanka xiriirka caalamiga, isku duwaha barnaamijyada, Naasir Cige, oo la kulmay Soomaalida ku nool Koonfur Afrika lana qaatay kulan xog waraysi ah, ayaa dhageystay cabashooyinka ay qabaan. Waxa ay gudbiyeen fariimahooda si uu u gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si dowladiisu ay ula hadasho Koonfur Afrika waxna laga qabto waxyaabaha ay ka cabanayaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa rajo ka muujiyay in wax laga qabto dhibaatooyinka ay la kulmaan, waxayna sheegeen in hanti badan ay ka taalo dalkaas, balse ay u baahan yihiin in ay helaan waxyaabaha ay ka cabanayaan. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dhanka xiriirka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijyada Naasir Cige ayaa bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, waxa uuna kula dardaarmay in ay kordhiyaan dulqaadka ay ku shaqaynayaan. Koonfur Afrika waxaa lagu beegsadaa ajaanibta ku ganacsata dalkaas oo Soomaalidu ay qeyb ka tahay. Tiro muwaadiniin ah ayaana lagu dilay wadankaas, qaar waa la dhaawacay, sidoo kale kuwo ayaa lixaadkooda ku waaya, halka qaar kalena la boobay ama la gubay goobahooda ganacsi.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo taliyihii hore ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka ayaa sidoo kale xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaha cusub ee ciidanka dhulka Jenaraal Axmed Aadan Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magacaabay taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka, iyadoona dhinaca kale uu dardar xoogla ku socdo qorshaha dib u xureynta dalka wejigiisa labaad, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dalalka safka hore kaga jiro Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ahna senatar haatan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo markiisii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay xiisada magaalada Garowe ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha golaha wakiilada Puntland. Cabdiraxmaan Faroole ayaa marka hore eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna sheegay in uu hore u qaaday tallaabooyin ka dhan ah Puntland kuna xadgudbay sharciga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu haatan wado waddo qar isku tuurnimo ah si mar kale loogu doorto hogaanka sare ee Puntland. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dastuurka Puntland isagoo tilmaamay in aan xilligan la furi karin, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay tirokoob iyo afti dadweyne. Ugu dambeyn wuxuu dhibaatadii dhacday ku eedeeyey inay dhaliyeen xildhibaanada Puntland, wuxuuna sababta ku sheegay inay keeneen.
Way mahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ayaad soo dhagaysateen, bal iminkana Intaanan u gudagelin qodobadii dibadda, bal markan xubintii ciyaaraha.
Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi.